Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo khamiis walba looga hadlo hadba qodobada markaasi taagan. Waxaana maanta kulankani looga hadlay dib u howlgelinta guddiga gurmadka abaaraha, amniga guud ee dalka iyo caabuqa COVID-19. Waxaana kasoo qayb galay golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Qaar ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn u geysta dadka iyo duunyada, iyadoona uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu ku baaqay in gurmad deg dega loo fidiyo dadkaasi. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.